Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh maanta nabadgelyo nagu soo gaadhsiiyey hawshii noo dhammaatay oo si nabadgelyo oo wanaagsan noogu dhammaatay. Berrito waa 13-kii Novembar, waa maalintii codka loo dareerayey. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu nabadgeliyo iyo wanaag iyo safgarada noogu dhammaado codbixinta iyo doorashadaas. Dadweynaha Somaliland meelay joogaanba waxaan ka codsanaya inay nabadgelyo ku codeeyaan, inay isxaq dhowraan sida sharcigu dhigaayo safafka dadka jilicsan sida gabadha uur kale, qofka naafada ah, dadka da'da ah, ka buka. Waa xeerkay ku taallaa doorashooyinka in la hormariyo, in si wanaagsan loo hormariyo. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa inay berita aada iyo aada ugu dadaalaan nidaamka iyo nabadgelyada. Codkaasi ma aha madaxweyne saddexda nin waa la kala dooranayaa, Somaliland baa loogu helinaya. Ictiraaf baynu ku doonaynaa, caalamkaynu kula garnaqsanaynaa. Waxaynu tusanaynahay ummad markii saddexaad madaxweynahooda si nabadgelya ku bedeleysa, taasoo dalalka badan ee soo koraya ama kuwa Afrika badankooda aanan gaarin. Arrintaasi culayskeeday leedahay. Qof waliba maanta berito waa madaxweyne, waayo madaxweynuhu codkiisa ku dhisaya. Markaa qof walba waxa laga rabaa haybaddii madaxweyne iyo asluubtii madaxweyne. Waxaan intaa ku darayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan si gaara ugu dardaarayaa inay aada isku nidaamiyaan tegidda goobaha iyo codbixintooda, oy kow ka ahaadaan, tusaale u noqdaan xisbiyada kale. Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogtaba waxaan ka codsanayaa inay xisbiga Kulmiye siiyaan codkooda maanta, waayo codbixintu maantu waxay inoo kala jeexaysaa horumar iyo dib u dhac. Kulmiye waa xisbiga waxqabashada, la iskuma diidanaa. Howlaha wixii qabyo ana waa qabyo tiraya, brogaraamyo kuwa bilowana waa kii soo bandhigay buuggiisa. Markaa shacab weynaha Somaliland dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay codka ugu badan siiyaan xisbiga Kulmiye. Murashax ahaan haddaa codka ay siisaan waxaan idin ballan qaadayaa: koow, nabadgelyo; laba, nabadgelyo; saddex, nabadgelyo. Inuu qofka muwaadinkii xoolihiisa iyo sharaftiisa iyo naftiisa ammaan u helo. Markaynu intaa helo, dadkao dhamina wuxuu helayaa nabadgelyo. Markii nabadgelyo helana, waxaynu helaynaa dhaqaalo horoo mara iyo shaqo abuur iyo caafimaad iyo biyo iyo xanaaneyn xoolo. Waxaynu helaynaa keliya markuu qofku ammaan ku helo halkii uu ka joogo Somalilandba, oonu reerna u baahan kuna qaloonin, xaqiisana aanu ku waayin, kolba halku joogo. Maaha halkuu dhashay, waa dhibaatada imika haysta, kolba halku joogo. Waxaan kusoo gabageynayaa caalamka, beesha caalamka oo in badan tiraa Somaliland waa dal degan oo dimuqraadiyaed bay wadaan, kuma hayno wax kaalma ah. Maaha ta bini aadamada ee wax yaroo la ydhaha dadka emergency-ga maaha, laakiin qaran ahaan kama hayno karaamadii iyo sharaftaan ku lahayn. Taana xaq uma aragno. Beesha caalamka waxaan usoo jeednaa, annagu waxaan qarankaa dhisan ee wadaaya xuquuqdayna ka hadhan bayna ictiraafka ah, fagaaro wal iyo gobol waa la tegeyna. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaam.